Iyadoo ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin dabaaldegga munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Burco ee lagu iibiyo dharka, kabaha, agabka carruurta ku ciyaarto iyo adeegyada kala duwan ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidriga, maadaama uu saameyn taban ku yeeshay caabuqa coronavirus waxiibsiga ganacsiga ee gobolka. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay saameynta uu ku yeeshay.
Haddaan ka warramo dhaqdhaqaaqa kala iibsiga dharka, sanadkan uu ka duwan yahay sannadihii hore, sababta oo ah adduunyada waxaa saameeyey masiibaha adduunyada ku dhacday, xanuun baa ku dhacay, dhaqdhaqaaqii adduunyada way gaabisay. Marka maadaama aynu nahay dad la macaamilo caalamka oo 30% dhaqaalahooda ku xidhanyey lacagta dibadda laga soo diro iyo isu socodka caalamka, wuxuu nagu keenay hoos u dhac dhaqaale oo safarada iminkaanu hayno waxaa laga yaabaa boqolkiiba inaanu dhigi jirnay alaab ahaan 80 aanu dhigi jirnay, iminkana 40% aanu dhignay. Boqolkiiba waxaa ka baxay 50 baa ka baxay alaab ahaan. Dakhli ahaanna dadkii wax naga iibsanayey dhaqaalahoodu way gaabteen oo macallimiinta oo kale iyo dadyo badan oo shaqaale ah ayaa ka dhex baxay mushaharkii. Marka haddana Ilaahay amarkiisa way iska wacantoo dee ma xumo oo dadku wax way iibsanayaan, annagana wax baana laga iibsanayaa, dhaqdhaqaaquna waa iska socdaa.
Kuwa degmada Burco waxay u yiideen hab sidii hore ka bedelan, maadaama adduunyada kala xidhan ka dhacay oo xanuunka safmareenka ee coronavirus ee dunida oo dhan ka dhacay wacyigelin badan laga sameeyey. Dadku suuqa wakhti hore soo galeen, 15-kii bisha Rabadaan ayaa suuqa la soo galay. Dadku imaka 15-kii ayaamada u dambeeyey si qurux badan bay u ciidayeen. Wakhtigu jaam badan ma laha, iibku waa sidiisii hore, wax saamayna oo badan xanuunku kumuu keenin dadweynaha xaggii ganacsiga. Hase yeeshee taxadir badan baa jira oo dadku intooda badani maas bay xidhan yihiin iyo galoofiyo, oo waxay taxadir badan ugu jiraan sidii ay caafimaadkooda u daryeeli lahaayeen. Annagu ka ganacsata ahaan waxaanu dadaal badan gelinay sidii loo daryeeli lahaa bulshada ama customeriska gobolku leeyahay ee dadka wax naga iibsada. Uu jiro wakhti kale guura ama saf mareenka dunida xanuunku hoos u dhac badan oo dhaqaale keenay, dadka discount fiican baa loo sameeyey, 20%, 30%. Dadku si fiican bay u iideen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama wakhtigii ciiddu uu gabagabo ku jiro, bulshada waxaan ku wacyigelinayaa sidii go'aankii xukuumadda ka soo baxay, iyadoo la ilaalinaya abniyaadka dadka, caafimaadkooda lagu dadaalayo, awaamirtii shalay xukuumaddu soo saartay in la qaato, qof waliba inuu salaada ciidda gurigiisa ku oogo, meelaha jaamkaana la yareeyo sida hudheelada.
Annagoo ah bahda Bilic Dumar oo u adeegayna dadweynihii iyo shacabkii reer Burco, gaar ahaana haweenweynaha gobolka Togdheer, waxaa iidan kaga duwan tahay iidihii hore. Dareemaysaa inuu ku yimi hoosu dhac aad u ballaaran oo uu keenay xanuunkan caabuqa aad ka weyn ee adduunka o dhan laga wada dareemay, COVID-19. Annagoo taa ka taxadarayna, waxaad arkaysaan dhammaan in shaqaaluhu maski sito si aan uga hortegi lahayn. Suuquna kolley waxaad moodaa inuu hoos dhac xoogaa ayaa ku yimi. Iyadoo ay taa tahay, haddana waxaanu kaalintii ugu sii jirnay bulshada aanu ku dadaalayn inaanu ku sii jirno, iyadoo aanu xaqabtirkii iyo bulshadii Burco kaalintii aan ugu jirnay aanu weli ugu jirno iyo adeegoodii. Sidaad arkaysa, weli meheraddu sidii uga shaqaynaysaa.
Magacaygu waa Maxamed Cali Saleebaan, waxaan ka tirsanahay meheradda Gobisteel. Iidan iyo iidii hore haddaan ka warbixiyo, waxay ku kala duwan yihiin: iidii hore wax xanuuni muu jirin, iidan waxaa jira xanuunka COVID-19 oo saameeyey dunidii oo dhan oo kala xidhay. Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana iyadoo saasi jirto iidkan waa iid fiican, dadku si fiican bay wax u iibsanayaan, waa maasha Allah.
Isbeddel badan baan ku aragnay suu coronavirus uu yimi, COVID-19. Markaa isbeddel badan baan ku aragnay, dadkii wax iibsanayey ama dadkii soo socday suuqa suucan u soconayey, socdaalka u ahaa, way isbedeleen.
Wallaahi dee iiddii hore waxay ahayd xanuun baan jirin, nimco Ilaahay, dee waa la isdhex marayey, waa la shaqaynayey. Iidan laakiin mar haddii dee xanuun jiro oo dee xanuunkii laga yaraa dee control la saaray, dee kolle controlkii uu ka muuqdaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo Maxamed Xiirey, telefishinka Saab, Burco.